Sadaqadana waxaa ugu fadli badan midda la qariyo, waad ogtihiin, oo toddobadii Ilaahay dalligiisa hersanaysay maalinta aan hoos jirin, hooska Alla maahine qiyaamo. Waxaa ka mid ahayd warajulun tasadaqa bisadaqatin xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Soo saas maahayn? Nin bixiye sadaqo ilaa aysan bidixdiisu ogaan wax midigtiisu bixinayso, qof oguma jirto. Hadda kahor qisaa ka dhacday, qisa waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya, magaalada Damaam. Nin shiikhaa noo sheegay, wuxuu yidhi ru'yo ayaan arkay buu yidhi, yacni dhowr jeer nin iska caadiya oo xaafadda ila degan oo xataa iska garka, wuxuu yidhi, iska xiirta. Dabcan Sacuudi Carabiya marka la joogo garka waa la deeyaa, qofta garxiirka xoogo isha lagu xadaa, inkastoo inta badan dadka iska xiiraayaan oo lagu daray. Almuhim, garkiisu waa iska xiiran yahay uu yidhi, nin wadaada uma eko, nin iska galabgalab uu soo egyahay, laakiin habeen nin caalim ahoo aad u weliba cibaado badan khayr ku naqaan waa nin korkaas dhahaya. Dhowr jeera waxaa lagu tuso yidhi ninkii oo jannada Ilaahay galaya, khayr badan oo meel nuur ku dhex jira. Waa yaabay, waxaan isii yiri goorba toogan waa il duuftay, bal haddana sug, waa seexdaa, haddana ayaan mugan joogo waa lay tusay saddex jeer. Marka dambe waa raadiyey, niman aqaan waayu yidhi, oo guryuhu isu keena ka dul saaran yahay. Waddankaas waa waddan baraqaan, walba qasrigiisa ku dhex jira, shan baabuurna u dhex taala, asaa wax istilaama xataa ma leh. Waa maaragtay xoogaa waa xadaaradii, waa wax badan oo kale la timid oo yaab leh. Marka ninkii waa raadiyey uu yidhi, asaan iyo albaabku ku garaacay oo ii soo baxo uu yidhi, haye hebel, uma fiican tahay? Waa fiicanna sheekh, haye fadl, culimada waa ixtiraamaan, soo dhawow, wax daran miyaa jira? Xoogo waa laga baqaa culimada, waa laga hibaysta. Maya, wax dhib ma jiraan, xoogo inaan shaah isla cabnaan rabaa. Haye, gurigaan la galo yidhi, waa iswarsan, albaabka noo xiraa idhi, waa xiray. Waxaan idhi wuri, nin yahow, waa la yaabay, dhowr jeeraan arkay adoo jannada Ilaahay gelaaya, mal cibaado badan oo kolley kuu qarsoonaa jirto oonaan ogeyne, galabgalab baa talama dhihi kara mogtahay, bal noo warranaa la yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi anigu ma ogi, heere cibaadanimaba ihiba, Ilaahayaas khayrkaan iska lehe, Ilaahay noo bari sheikhow, culammada maarata waa uun dacdooda waa mustajaabi. Maya, waxaan idhi yidhi, maya, intaas wax ku dar, waxaa la jira laazim in wax jiraan waaye, sheeg xaa jira. Markaan ku celcelshay uu yidhi, anigu wallaahi waxaan sameeyey ma ogin, laakiin hal shay aan sameeyaa uu yidhi. Haye, markaan mushaarkayga soo qaato, aan 1000 riyaal inta soo qaado oo alaab ku soo gado, dukaanka supermarketka soo maro oo baabuurka gadaal uga soo rito, aan dhowr qoysoo fuqaraaho xaafadda jooga ayaan albaabkooda u dhigaa huu yidhi, mana istuso yidhi. Ama bangaaliyiin, meesha bangaaliyiina dadka u shaqeeya, bangaaligan ugu dhiibaa huu yidhi, asaan iraa ridda u dhig. Bangaaligana afkooda ma yaqaan, ma la yaqaan, iska dhiga. Haddii lala warramaya ninkaas soo amray, wuxuu leeyahay maafi maafi, shil shil shil, asoo iska carara. Marka imana yaqaaniin uu yidhi, saasaana yeelaa uu yidhi. Meeqa sanaa samaynaysa? Ilaa 10 sano uu yidhi. Bas waa ayaan yidhi, maca salaama, waa ogaado yidhi, meesha xaalka ka socda waa ogaado yidhi. Marka sadaqada oo saasa oo khafiga oo nabigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, ee riyaa naaska laga ilaaliyey, istususka, oo Ilaahay daraaddii loo bixiyey, in lala dhuuntay, wax ku ajra ma jiraanba, wax kulamida ma jiraan, waa la hubaa.